Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulan saddex geesood ah la yeeshay madaxda Eritrea iyo Masar. Guddiga Horumarinta Adeega Bulshada ee Golaha Shacabka ayaa soo qabanqaabiyey kulan looga arrinsanayay sharciyeedka tacliinta sare ee dalka. Wasaaradda Qoyska iyo Xuquuqul Insaanka Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho ku qabatay kulan ku saabsan talagelinta hindi sharciyeedka caruurta. Wararka dibaddana waxaa ka mid ah ciidamada Israa'iil ayaa si ula kaca waxa ay rasaas ugu fureen xarunta Qaramada Midoobay ee ku leedahay koonfurta dalka Lubnaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulan saddex geesood ah la qaatay madaxda dowladaha Masar iyo weliba Eritrea. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo ku sugan magaalada Asmara ayaa kulan la qaatay madaxweynayaasha dalalka Masar Mudane Cabdulfataax Siisi iyo madaxweynaha dalka Eritrea Mudane Cabdicasiis Afwerki, waxaanay ka wada hadleen xaaladda guud ee gobolka iyo xasiloonida maranbiyoodka Badda Cas. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shalay gaaray magaalada Asmara, waxaana halkaasi kusoo dhaweeyay dhigiisa madaxweynaha Eritrea Afwerki. Sidoo kale maanta waxa uu gaaray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya halkaasi madaxweynaha sidoo kale waxaa maanta gaaray madaxweynaha Masar Cabdilfataax Al Siisi. Guddiga horumarinta waa guddiga horumarinta adeega bulshada ee Golaha Shacabka oo soo qabanqaabiyey kulan looga arrinsanayay hindi sharciyeedka tacliinta sare. Wariyaheena Amaal Aadan ayaa warbixinta warkaasi inoo haysa.
Guddiga horumarinta adeega bulshada Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa maanta soo qabanqaabiyey kulan looga arrinsanayay hindise sharciyeedka tacliinta sare oo ay dhowaan soo gudbisay Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya. Kulanka waxaa kasoo qaybgalay sharciyaqaano iyo madax ka socotay jaamacadaha Soomaaliya. Ugu horeyntii, sharciyaqaanada iyo madaxda ka socotay jaamacadaha ayaa waxa ay fikradahooda ka dhiibteen hindise sharciyeedkan iyo qaabka ugu fudud ee loo dhigi karo.
Guddigu waxyaabuu ka kooban yahay oo qodobka sheegaya waxaa kuma cadda, 15 qof buu leeyahay qodob 11aad oo kusii xiga. Haddaan kusii matalaadda halkaasoo kale in meelaha ay ka kala imanayaan, kasoo qaad in la dhaho waxay ka imanaysaa midowda jaamacadaha, bulshada rayidka iyo hay-adaha dowladda.
Qodob koowaad faqrada labaad waxay ka hadlaysaa ujeeddada xeerkan loo diyaarinayo. Markaad aqrido wuxuu ka hadlayaa in sharcigan ama xeerkan uu hagi doono tacliinta sare ee Soomaaliya, uu nidaamin doono, uu tayayn doono tacliinta sare. Marka waxaan rabaa laga bilaabo qodobka koowaad ilaa iyo qodobka u dambeeya, 58 ba ku dhamaan ayaan u malaynaya qiyaasta 59, inaan fiirino qodob kasta iyo faqro kasta, yacni hagiddii ma samaynaysaa?
Hadda waxaa dhisan Jaamacadda Ummadda ayaa jaamacad dowladeed ah, iyadana waxaan ognahay xeer hore inuu ku dhisan yahay, ay ku dhisan tahay. Marka xeerkaas hore ilaa hadda wuu shaqaynayaa. Xeerkan muxuu u noqonayaa marka? Ma kaasoo bedelayaa base kaasna waa shaqaynaya, xeerkan waa ku shaqayn doonaa? Waa arrin u baahan iswaafajin.
Xildhibaanada Golaha Shacabka oo qeybtood kulanka goobjoog ka ahaa ayaa ka falanqooday hindise sharciyeedkan, iyaga oo sheegay in loo dhigi doono sida ugu fudud. Qodobada ugu waaweyn ee laga doodayay waxaa ka mid ahaa guddiga heer qaran ee tacliinta sare iyo qaabka loo nashqadeyn doono mustaqbalka jaamacadaha cusub ee Soomaaliya.
Annaga marka baarlamaan ahaan wax aanan guddi kastoo naloo keena ama dastuurka ku qornaado Ama ha naloo keeno, baahi ha keento markaas jirta. Qasab maaha annaga inaan guddiyada dastuurka keliya aan ku qoran yahay aan ansixino. Guddi kastoo baahi qaran keentaaba waa inaan ka fiirinaa madax bannaanidiisa iyo competensiga, kartida awood gudashadiisa inaan ka fiirina annagana laka rabaa oon ka qiimayno iyo sidoo ugu dabaqmaayo hanaanka federaalka ah. Dalku waa federaal, awoodahana waa qaybsan yihiin, tacliintana waa ku celinaya awoodda qaybsanay ka mid tahay oo ay dowladda federaalka iyo dowladda goboleedkaba u dhexaysa. Saas daraaddeed waa inaan xataa dhegaysanaa dowladaha memberka ka ah dowladda federaalka ah, inaan taladooda dhegaysanaa u baahannahay.
Guddigan heerka uu joogo muxuu yahay? Guddiga hala madax banneeyo, guddi madax bannaan ha noqdo iyo maya, waa guddi wasaaradeed baa ugu badan taqriiban. Marka waxaa soo raaca xubnaha uu ka kooban yahay guddiga, dadka danaynaya ee maaragtay ku shaqale hawshaas iyada bahdaas ah ha ka mid noqdeen, maadaama maslaxadooda ay ku jirto ha ka mid noqdeen. Waxyaabahaas waayo bas. Marka midda ku saabsan oo aadna ay hadda dadka hoos ooga xariiqeen, guddigan guddi madax bannaan ha noqdo. Guddiyada madax bannaan, siduu sheegay xildhibaanka, dastuurka ay ku cad yihiin waa 9, intooda badanna ma samaysno. Kuwii saas ahaa dastuurku uu caddeynaya in la sameeyo ayaan intooda badan aan ilaa hadda lagu guulaysan in la sameeyo horta. Marka guddiga guddi madax bannaan ha laga dhigo horta oo hala raadiyey suu ku noqon lahaa, waxay ka dhigan tahay yaan guddigan la samaynin, saasay noqonaysaa camaliyan, practical yani. Laakiin waxaa la yeeli karaa, waayo qodobada ku saabsan guddiga ha madax bannaanaado iyo wasiirka iyo saamaynta uu ku leeyahay guddiga, kormeer hadday tahay, magacaabis hadday tahay, aqoonsiga jaamacada hadday tahay, waxaasoo dhan meeshaasay wada hoos imanayaan, laannahu guddiga kormeerkiisi iyo magacaabidiisi iyo raqaabadiisi iyo awoodda oo dhan mar walba waxaa yeelanaysa cidda soo magacooda.
In halkan ay soo gasho guddiga waxbarashadu, halkan inay soo gasho maaha keliya, waa in si gaara loo qoraa gebigeeda dhan. Waa howlwadeenkii jaamacadaha ama aqoonta dalka maamuli lahaa. Marka xeerar gaara iyo shuruudo gaara bay leedahay, mushaharasiintooda, dhaqaalahooda, siday u shaqaynayaan, qaababka ay yeelanayaan, waxaasoo dhan waxay ahaanayaan, waxaa leeyahay muxuu ahaa file kale oo aan kan ka mid ahayn waa lagu xusi karaa, laakiin kanoo kale oo la mid ahoo ballaadhan ayuu yeelan karaa oo laga hadlay, waayo guddigani waa guddigii tacliinta sare nidaaminaysa.
Habdhowre ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka Marwe Sahra Cabdulaahi Cigaal ayaa soo xidhay kulankan oo lagu falanqeynayay hindise sharciyeedka tacliinta sare ee qaranka.
Kan dhinaca waxbarashada la xijiyo. Sidoo kale Cabdulaahi Faarax oo runtii ah.
Wasaaradda Qoyska iyo Xuquuqul Insaanka Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho ku qabatay kulan ku saabsan talagelinta hindi sharciyeedka caruurta dalalka ku jira IGAD. Wariyahena Maxamed Daahir Degane ayaa warkaasi inoo haya.
Urur goboleedka IGAD oo kaashanaya Wasaaradda Qoyska iyo Xuquuqul Insaanka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya iyo Hay'adda Xuquuqda Carruurta ee Save the Children ayaa magaalada Muqdisho ku qabtay kulanka la tashiga carruurta Soomaaliyeed ee hindisa sharciyeedka la xiriira carruurta waddamada ku bahoobay urur goboleedka IGAD. Kulanka ayaa waxaa ka soo qayb galay mas'uuliyiin ka tirsan Wasaaradda Qoyska iyo Xuquuqul Insaanka Xukuumadda Soomaaliya, carruur ka kala socotay maamul goboleedyada dalka oo laga kala keenay iyo gobolka Banaadir, iyo mas'uuliyiinta waaxda caafimaadka iyo horumarinta bulshada Soomaaliyeed ee urur goboleedka IGAD iyo mas'uuliyiin kale. Ugu horreyn waxaa kulankaasi daahfurtay Faadumo Maxamed Cali Caadle oo ah agaasimaha waaxda carruurta iyo xuquuqul insaanka ee Wasaaradda Qoyska ee Dowladda Federaalka Soomaaliya, iyadoo uga mahad celisay IGAD kaalinta ay ka qaadanayso horumarinta carruurta Soomaaliyeed iyo la tashiga lagu sameynayo.
Wasaaradda Qoyska iyo Arrimaha Horumarinta Xuquuqul Insaanka ee mas'uul uga ah Xukuumadda Federaalka Soomaaliya arrimaha qoyska iyo carruurta waxay runtii aada iskaga xil saartay ama ay ku dadaashaa inay xaqiijiso sida loo heli lahay dhammaan xuquuqda carruurta oo loo dhammaystiri lahay. Waxaa annaga oo maxaa la yidhaahdaa matalayna dhammaan bulshada Soomaaliyeed farxad noo ah in aan maanta goobjoog u ahaano wadatashiga carruurta Soomaaliyeed lagala sameynayo siyaasadda carruurta IGAD, dalalka IGAD loo sameynayo.
Mukhtaar Cabdi Xuseen oo furitaanka kulanka ku matalayay madaxa urur goboleedka IGAD ee Soomaaliya, Maxamed Cabdi Axmed, ayaa sharaxay muhiimadda kulanka iyo sida uu la tashiga carruurta Soomaaliyeed muhiim ugu yahay hindise sharciyeedka, isaga oo ballan qaaday in la tixgelin doono aragtidooda si loo dhammaystiro loona dhaqangeliyo sharcigan.
Halkani waxaa ka cad ee ka muuqato juhdigaasi isku biiriyeen IGAD, wasaaradda iyo Save the Children, in halkan aan ku haysano caruur ka kala socda qaybo kala duwan. Waxaan ku haysanaa caruurtii baahida gaarka qabay, caruurtii barakacyaasha, caruurtii maaragtay agoomaha ahaa ee maama ugaasada laga sheekeynayay maaragtay ku xareysnaa iyo Boondheere. Waxaa kaloo maaragtay aan haysanaa dadkii deegaanka carruur ka socday. Macnaheedu waxay tahay taasi in siyaasadani caruurta Soomaaliya maaragtay laga qaybgeliyey, caruurtooda laga qaybgeliyey, maadaama aan haysano qaybahan maaragtay kala duwan carruurta. Taasi ayadana maaragtay sharafay Soomaaliya ay u tahay.
Madaxa xafiiska Koonfurta iyo Bartamaha Soomaaliya ee hay'adda Save the Children, Doctoreysa Hiba Maxamed Yuusuf, oo kulankaasi ka hadashay ayaa waxa ay ku bogaadisay urur goboleedka IGAD dardargelinta dhammaystirka sharciga carruurta.
Waxaa kaloo iyadana aan aada ugu faraxsanahay inuu noqonayo fikirkiinu fikir ka qayb gala siyaasadda loo dejinayo caruurta, oo warkiina la maqlo, wax ka saxdaan, wax ku dartaan. Waxaa kaloon aada ugu mahad celinayaa Faadumo oo hadallo aada u qiimo badan idiin jeedisay oo idiin sheegtay, ee had iyo habeenna u taagan siday u gaadhsiin lahayd intii karaankeyga iyo awooddeeda ah xuquuqda caruurta iyo hooyooyinka meesha u sarreysa.
Gabagabadii, qaar ka mid ah carruurtii ka soo qayb gashay kulanka oo ka kala yimaaday dowlad goboleedyada dalka iyo gobolka Banaadir ayaa nala wadaagay aragtidooda ku saabsan in fursad loo siiyo in talo ay ku yeeshaan sharciga carruurta ee dalalka IGAD.
Anigoo ah Yaxye oo mataliya maamul goboleedka Galmudug, waxaan maanta ka qayb galnay kulanka la tashiga carruurta ee hindi sharciyeedka carruurta ee urur goboleedka IGAD.
Anigoo magacaygu yahay Farax oo matalayo gobolka Banaadir, waan ku haddii aan nahay caruurta Soomaaliyeed in nala qayb, waan ku faraxsanahay in nala qaybgeliyo la tashiga hindi sharciyeedka caruurta ee ururka IGAD.
Maxamed Daahir Degane, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.
Wasaaradda Caafimaadka ee Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa maanta magaalada Muqdisho ku qabatay kulan, waa munaasabad loogu dabaaltegayay maalinta caalamiga ah ee dhimirka. Wariyaheena Xabiib Axmed Cali ayaa warkaasi inoo haya.
Wasiirka Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada Soomaaliya, Dr. Cali Xaaji Aadan, qaar ka mid ah agaasimaxeedyada wasaaradda iyo guddoomiyaha Ururka Dhakhaatiirta Soomaaliyeed ayaa ka qayb galay munaasabadda xuska maalinta caalamiga ah ee caafimaadka dhimirka oo dunida oo dhan laga xuso maanta oo kale. Munaasabadda oo lagu soo bandhigay dood cilmiyeedyo ku saabsan qaabka ay bulshada u heli karto wacyigelin ku saabsan la tacaalidda xanuunka dhimirka iyo sida loo yareyn karo walwalka iyo culeysyada ka jira goobaha shaqada, maadaama halkudhegga sanadkan uu yahay "Waa waqtigii la horumarin lahaa oo mudnaanta la siin lahaa caafimaadka maskaxda ee goobta shaqada." Agaasimaha caafimaadka guud ee Wasaaradda Caafimaadka, Dr. Mukhtaar Cabdishube, ayaa ugu horeyn sharaxay ujeedada munaasabadda.
Maanta waa maalin caalami ah, maalin ay tahay maalinta dhimirka adduunka, taasoo ay tahay ujeedadeeda in bulshada ay hesho wacyigelino kala duwan ee ku aadan sidii loola tacaali lahaa xanuunada la xiriira dhimirka. Sanadkani waxaan xoogga la saarayaa ama aan rabnaa in la saaro diiradda waxay tahay dee dhimirka iyo xiriirka la dhexeeyo shaqada iyo workspace-ka sida ay tahay. Qof walba siduu ogyahay, goobaha shaqada waxaa ka jira culeysyo fara badan, taasoo keenayso stresska, walwal fara badan oo ku aadan, taasoo ugu dambeyntii marka keenaysa qofka inuu galo xaalad dhimir ah.
Agaasimaha Hay'adda Maareynta Daawada, Dr. Faarax Shiraawe, guddoomiyaha Ururka Dhakhaatiirta Soomaaliyeed, Dr. Luul Maxamuud Maxamed, iyo agaasimaha Ururka Caafimaadka Dhimirka Soomaaliyeed, Dr. Axmed Jaamac Shidane, ayaa si wadajira u tilmaamay inay muhiim tahay in la caawiyo dadka qaba xanuunka dhimirka.
Hay'adda maareynta daawada wasaaradda caafimaadka hoos timaado waxay ka shaqeysaa sidii loo xakameyn lahaa daawooyinkaas iyo qualitygooda looga taxdir lahay. Matalan daawooyinka hadday ahaaleed kuwa substance abuse keena, wax badan ayaa laga qabtay. Qeyb ayaan saameynayna ku yeelanaysaa waxyaabahan ammaanka dooriye ee markaa dalka soo galo. Marka xoogga ayaan saaraynaa, dadaalo badan ayay wasaaradda iyo hay'adda intaba ku bixinay in la yareeyo waxyaabahaas.
Dhibaatada ugu horeysa waxaa horta shaqo la'aan, qofka unemploymentigana aada u badan. Taas marka waxay keenay Inuu qofku walwal badan isagoo shaqo ku heli lahaa, sidoo wax u raadi lahaa, ay waqti badan qaadato. Tan labaad waxaa marka shaqada qofka loo qaato, wuxuu ogyahay dhibka usoo maray, wax kasta oo lagu sameeyo waa u dulqaadana, sababtoo ah wuxuu ka ogyahay hadduu ka tago meel oo dambe u aadayo ma lahan. Iyada nafsirkeeda unemployment marka waxaan leeyahay waa factorka ugu horeeya oo mental health problemka u keeni karo workforcega.
Waxaa jiro, maxaa la yidhahdaa, institutiono, maxaa la yidhahdaa, goobo shaqo, kuwa publica ha ahaadaan, kuwa privateka ha ahaadaan, kulli waxaa ka wada shaqeeya dadaa ka wada shaqeeya. Dadkaas ka shaqeeyana waxaa loo baahan yahay in caafimaadkooda wax laga ogaado oo lala socdo halka uu maraayo, mar walba kor loo qaado, wacyigelin loo sameeyo.
Wasiirka Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada Soomaaliya, Dr. Cali Xaaji Aadan, ayaa tilmaamay inay wasaaraddu ku howlan tahay diyaarinta siyaasado iyo qorshayaal cad oo ku saabsan mudnaansiinta caafimaadka dhimirka ee goobta shaqada.
Dalkeenna wacyigelinta noocan oo kale ah iyo ka hadalka barnaamijyada noocan oo kale aada buu ugu baahan yahay. Soomaaliya shaqo la-aanta oo badan darteed, qaraxyada iyo dagaalada badan darteed, daawooyinka iyo maarata maandooriyaha ah oo lasoo geliyo oo available ah dhibaatada ay keenaan darteed, xadgudubka iyo oo badan, waxaasoo dhan waxay keenayaan in Soomaaliya ay ka mid tahay wadamada ugu badan ay maarata mental health problem ay ka jirto, gaar ahaan goobaha shaqada. Dadka aan shaqayninna waa ku badan yahay oo shaqo la-aanta naftikeeda stress iyo problem ah. Meelaha la shaqeeya naftikeedana waxaa laga yaabaa sinaan la-aan inay ka jirto, dadkii inaysan u sineen mushaaraadkii, inaysan u sineen shaqadii, inaysan u sineen ixtiraamkii, inaysan wax walba u sineena laga yaabaa. Marka kuwa shaqa la-aanta ahna dhibaata haysato, kuwa shaqaynayana dhibaata haysato. Marka arrintaas waxaa noogala baahan yahay in maxay ahayd aan sameyno guidelines iyo policies si loo yareeyo saameynta caafimaadkooda ay ku yeelanayso, si loo yareeyo policies in la develop gareeyo oo maarata arrintaa wax looga qabanayo aad bay muhiim u tahay. Insha Allahu tacaala, haddii dhaqaale ahaana aan usoo kabanno, amni ahaana aan usoo kabanno, nolosha iyo caafimaadka dadkeenna wax badan iska bedeli doono.
Xabiib Axmed Cali, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa lagu soo dhaweeyey magaalada Seattle ee gobolka Washington ee dalka Mareykanka. Wariyaheena Cabdixakiin Cabdi Ismaaciil ayaa warkaasi inoo haya.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska xukuumadda federaalka Soomaaliya, mudane Cabdiraxmaan Yuusuf Al Cadaala, iyo wafdi oo hogaaminayay ayaa soo gaaray magaalada Seattle ee gobolka Washington ee dalka Mareykanka. Wasiirka iyo wafdigiisa ayaa waxaa garoonka caalamiga ah ee magaalada Seattle kusoo dhaweeyey qaar ka mid ah hogaanka jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Washington oo si weyn ugu diyaar garoobay soo dhaweynta wasiirka iyo wafdigiisa. Wasiirka ayaa waxaa socdaalka ku weheliyey mas-uuliyiin uu ka mid ahaa xogayaha koowaad ee safaaradda aan ku leenahay magaalada Washington DC ee magaala madaxda dalka Mareykanka, mudane Abukar Xasan Goley. Dadkii kusoo dhaweeyey wasiirka garoonka SeaTac ayaa waxaa ka mid ahaa guddoomiyaha jaaliyadda Soomaaliyeed ee magaalada Seattle, Marwo Saare Faarax, oo in ka badan 30 sano u adeegeysay bulshada Soomaaliyeed ee ku nool gobolka. Mas-uuliyiin uu ka mid ahaa aqoon-yahan Cabdiraxmaan Oje oo ka mid ah dadka bulshada u dhaqdhaqaaqa.
Waa tahay, waxaan joognaa SeaTac International Airport, waa magaalada Seattle, Washington. Maanta waxaan fursad u helnay inaan soo dhoweyno Wasiir Cabdiraxmaan Yuusuf Alcadaala oo isagu markaa nooga soo boqolay magaalada Minneapolis. Xaflad aad iyo aad loo soo agaasimaya dhici doonta maalinta Jimcaha hadduu ee biidmo. Ha yeeshee maanta waa soo dhoweyntii reer Seattle ay ku marxabeeyeen garoonka SeaTac International Airport. Waxaan ku wareejinaya Maama Sahra, balse iyo laba eray u tiraahdo.
Waxaan maanta marti sharaf la noogu wasiirkeen ku-xigeenka maanta noo yimid, Alcadaala. Waxaan ku leenahay kusoo dhawow Washington State, gobolkeenan iyo ujeedaa dhammaan dadkeena diyaarkuga aflasamsan. Waxaan dhihi lahaa welcome to Washington State, noogu soo dhawow adigoo haddee waqti fiican aan ugu soo aaday. Marka insha Allah hadduu Ilaahay yidhaaho, next time waxaan jeclaan lahayn haddaa waftiga kale inaysan naga laaban, noogu soo gaaraan sida gacmo furan kusoo dhaweyn, insha Allah hadduu Ilaahay yidhaaho.
Waxaa sharaf noo ah annagoo ah jaaliyadda Soomaaliyeed ee Seattle, Washington, inaan soo dhoweyno wafdi aad u culus oo hogaaminayo wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, walaalkeen Cabdiraxmaan Yuusuf Alcadaala, oo runtii ma aragtay safar fog soo galay.
Iyo wafdiga la socda uu ka mid yahay walaalkeen Abuukar oo ah xogayaha koowaad ee safaaraddeena Soomaaliyeed, iyo weliba Cabdixakiin SNTV oo runtii ma aragtay howl badan ummadda u haya. Waxaan leenahay jaaliyadda Soomaaliyeed ee Seattle waxay ku leeyihiin soo dhowow wasiir, aada u mahadsan tahay iyadoo aan nala soo gaarin oo dadka maaragtay meel fog aan ku naalno inaad noo imaateen waxay noo tahay wax weyn. Ku soo dhowaada gobolkii cagaarnaa, ku soo dhowaada gobolkii tiknolojiyada.
Intaasi kadib ayaa waxaa muqbaahiyaha qaranka lagu soo dhoweeyey xogayaha koowaad ee safaaradda aanu ku leenahay magaalada Washington DC, mudane Abuukar Xasan Goley, isagoo wasiirkana ku soo dhoweeyey.
Waxaa farxad inoo ah anagoo ku hadlaya magaca safaaradda Soomaaliyeed ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Washington DC, aniga iyo wasiirka, waxaana runtii farxad inoo ah inaan maanta soo gaarnay. Booqashadeennana waxay qaadan doontaa muddo 2 maalmood ah, waana iswareysan doonnaa. Waxaana insha Allahu tacaala kusoo dhaweynayaa wasiirka sidii uu kelmaddii ku habboonood soo dhaweynta oo idinkaga mahad celiyo. Waa mahadsantihi.
Wasiir Alcadaala ayaa jaaliyadda uga mahad celiyey sida wanaagsan ee ay ugu soo dhoweeyeen isaga iyo wafdigiisa gobolka Washington, isagoo sheegay inuu waqti la qaadan doono jaaliyadda Soomaaliyeed ugana warbixin doono xaaladda dalka.
Walaalaha qiimaha badan ee jaaliyadda Soomaaliyeed ee magaalada Seattle ku nool, walaashay Sahro ay ugu horeyso iyo madaxda kale iyo akhyaarta iyo gabdhaha iyo wiilasha iyo odayaasha qiimaha badan, aad iyo aad iyo aad ayaan marka hore idinkaga mahad celinayaa ishraafkan iyo karaamadan, iyada oo maalin shaqo ah ee wakhti aan dareemi kara dadku inay howlo ku jiraan inaad soo dhibteen oo si aad noo qadarisaan halkan aad u timaadeen. Aad iyo aad iyo aad baad ugu mahadsan tihiin. Qiimaha ay leedahay iyo wakhtiga yani waxa ay ku fadhiso waa garan karnaa. Jazaakum Allahu khayr. Qiimayn weyn iyo maaragtay dabcan filasho weyn oo aad dowladdiinna ka filanaysiin waaye. Wax shakhsiya ma aha, waa qaran jacayl, waa soomaalinimo waxa idin keenay. Waa ku mahadsan tihiin. Farxad bay ii tahay inaan idiin imaado. Waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala dabcan baahida aad qabtaan oo ah waddankiinnii waxa ka jira inaad ogaataan, inaan insha Allahu tacaala muddada aan joogno ee xogayaha safaaradda uu ka hadlay aan wakhti isku heli doono inaan idiin warranno, sidoo kale inaan fikirkiina dhegaysanno. Runtii markii muxuu ahaa dalabkiinnu uuna soo gaaray muxuu ahaa.
Xuska maalinta caalamiga ee caafimaadka dhimirka ayaa maanta lagu qabtay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Wariyaheena Siraaj Isxaaq ayaa warkaasi noo soo diray.
Munaasabadan oo ahayd mid si heer sare loo soo agaasimay islamarkaasina ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada Dowlad Goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed, waxay daarneed xuska maalinta caalamiga ee caafimaadka dhimirka, waxaana kasoo qiibgalay xubno ka socday maamulka gobolka Baay, mas-uuliyiin ka socday Wasaaradda Caafimaadka Koonfur Galbeed, dhakhaatiir iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay qaar ka mid ah mas-uuliyiin ka socday Wasaaradda Caafimaadka iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale oo kasoo qaybgalay munaasabadda oo in badan ka sheekeeyey munaasabadan iyo ahamiyadda ay u leedahay bulshada ku nool guud ahaan dalka, gaar ahaan Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Inyo injeesidan maylaraysan awareness program for child school maylaray drug addiction oo awareness in suubi in manaa xoog la saaro, taasoo qaybin ku qaadaas bulshada walbarasho ka dhisanta, walbarashadii hobnisku kooy waa dhibaatadii lata. Marka wali erfada insha Allahu taala warkaa gaabiyo dad badan oo maylaraysan shaqo badan qataan ya roogaan. Jazaakum Allahu khair, eedeeda mahadsantiin siisan ma ajiibteen ku qaybgalka maylaraysa arintun isxasuusantiye. Walaysin kul kasta institution kasta isku kooy inuu maanka hay in school child drug maylaray drug addiction huge nagadi depression iyo maylaraysan PTDS iyo ya bola iyo tabi.
Yani ficil haana unu qayb qaadan si kasta caqli ahaan qayb qaadoy, dhaqaal ahaan qayb qaadoy, mayla raay iyo wali ada garaab surun sameey fat qayb qaadoy. Way muhiim ahaa mar kastaba in unu xasuusnaan unu qayb qaadan, at least hoonka yarta ada la taleed in ada la taleed hoob la sameeyo xarumo. Yani gentleman hadda waynin sheegay ini oo dad 100 koran dhaafo iyo haayaan support failing haysan may fadaana. Marka ini una dadkaas ii jiraan ini un ogaana shakhsiyadaada, organizationkaaga, hay'addii, dowladdii iyo lan alalankii oo daryeelo koru dadka mentalka problem qaba, ini marka un fariintaas deersina baahdaasi iyo caawimaad ku baahan is xasuusin. Wala sheegay hin sadiida qofba agaasima Alcadaala waa erahin hal qof kumid ah, that means 30% way adduunka mana saasana raas mina.
Waliba lankooyahi
Xuska oo maalinta oo World Mental Health Day oo 10 October waliba aha maalin oo lan assign garay inta oo la xuso dadka oo mental problem qaban marka ama mental disease. Marka waliba lan baahan yahay keliya intii oo 10 October le in xoog aan saarna as dhakhaatiir ahaan ahaanoy mise dhammaan qaybo shal duwan oo caafimaadka. Waliba lan baahan yahay dadka oo mental problem qaban intii mar walba oona dhiirigelino oo garab istaagno waxyaabahay un baahan yihiin iyo waxyaabaha siiti lan qobado.
Dadka badan oo maylaraayo mental illness ka qaba wali argaasana intii sababtan ayin drug abuse-ka, wali kumid ee jaadkee la aamahaya, daawooyinka kale maylaraayo si qaldan la isticmaalahay. Saas dartee waliba maylaraayo faylahaytee macnaha intii la suuliyo.
Gabagabadii munaasabadda waxaa soo xiray siihayaha xilka agaasimaha guud ee Wasaaradda Caafimaadka Koonfur Galbeed, Xamdi Isaaq Nuurow, oo ku dheeraatay muhiimadda ay leedahay daryeelka iyo ka warqabidda dadka la xanuunsan cudurrada dhimarka.
Qofa laha kufsade, hoob laha kufsade, qofkii indhow bulshadaana geeka oo eed in la isticmaalayo jaran, qofkii indhow markuus insheega dhibaatadan hay diirtay, dhibaatada waa la faday adii qofkii koytile inisinka ekaata, laakiin inaad qofki lamaad, qofki saddexaad adan sheegtay hibalay wax kufsaday, qofkii obsa dareemo oo may eraay walaayo adalaykii qarsaday banaankus ha ku dheega suusu nasla hadalow isoo ka dhawilay aragaas. Muddooyinkanna eedaan badatay, eedaan badatay, isla hadalka eedaan ka badatay. Tan kale may eraay ma ee mental health geeka boqolkii dhowrka meelo ka nool may eraay mise meelo ka haay la ini waaliyiin ka aalan Baydhabo marka.
Dhismaha wadada isku xirta magaalooyinka Gaalkacyo iyo Hobyo ayaa waxa ay mareysaa gabagabo. Waryaheena Baashi Cali Xaashi ayaa warbixinta warkaasi inoo haya.
Waxa ay ahayd aragti loo arkayey riyo aan runtoodu dhoweyn, ka dhammayntooduna ay ku gadaaman tahay caqabado waaweyn una baahnaa geesinimo, hal adeyg iyo ku dhiirasho. Waxa aanu ka hadlayo waa dhismaha waddada isku xirta Gaalkacyo iyo Hobyo ee Gob. 63 qof ayay ka koobnaayeen guddiga horumarinta iyo baraarujinta bulshada ee Gob oo ahaa isxilqaamayaashii dhismaha waddada Gaalkacyo iyo Hobyo, taasoo suuro gelisay rajada dhismaha dekedda Hobyo ee aanu maanta joogno. 2016-kii ayay ahayd kadib markii aqoon-yahano iyo qarbajoog deegaanka ah ay ka dhiidhiyeen dhibaatada waddaxumo iyo dhaqaale oo ay wajahayeen bulshada ku nool magaalooyinka Hobyo iyo Gaalkacyo.
Ulajeedada ka dambaysaana waxa weeye waddadu inay dhisanto, dekeddu inay dhisanto, kulligiin aad shaqo heshaan kulligiin.
Brofesor Cabdulqaadir Maxamed Shirwac ayaa ka sheekaynaya bilowgii iyo hadafkii waddada Gaalkacyo iyo Hobyo ee Gob.
Qalab baanu gaari gacan ku qaadanay, libaax iyo lixda aqoone baanu badeel iyo garweyn iyo ku aruursannay oo xaggee waddaan rabnaa inaan dhisno ayaa baabuur hadda weli yaalla xarunta oo qof kastoo soo booqda looga sheekeeyo baabuurkaas oo baabuurkii aan hawsha ku bilownay ayaa nin guddiga ka mida ahaa, guddoomiye ku-xigeenna ka ahaa, Daahir Godogodo oo dhintay, Allah u naxariista, iyo guruubu ku jiro ayaa baabuur magaciisa baabuurta waa la iga badiyaaye Qooqanta baabuurka ayuu yidhi, waxaan awaataan ku qarsada oo kor saarta. Oo baabuurkan ka bilownay. Nin hadda 50 aan idhaahdo state oo kala duwan ma aanan wada gaarin, laakiin dhawaaqa iyagu waa gaaray ilaa sideed statena safar baan ku mar.
Hadafkii guulaystay ee guddiga horumarinta iyo baraarujinta bulshada ee Gob.
Wararka dibaddana daawadayaal waxaa ka mid ah ciidamada Israel ayaa si ula kaca waxa ay rasaas ugu fureen xarunta Qaramada Midoobey ee koonfurta dalka Lubnaan. Laba ka mid ah ciidamada nabad ilaalinta ee Qaramadii Midoobey ayaa ku dhaawacmay kadib markii taangiyada Israel ay kusoo dhaceen minaaradda ku taala saldhigga Qaramada Midoobey ee koonfurta Lubnaan. Waa sida lagu sheegay bayaan ay soo saareen ciidamada kumeel gaarka ee Qaramada Midoobey ee Lubnaan ee UNIFIL. Minaaradda xarunta ugu weyn ee magaalada Nakura ayaa si toos ah loo garaacay, taasoo sababtay In ciidamada nabad ilaalinta ay wax kasoo gaaraan. Nasiib wanaag, ayaa lagu yiri bayaanka, dhaawacyadu ma ahayn kuwo halis ah, balse waxa ay kusii jiraan cisbitaalka. Qaramada Midoobey ayaa warbixinteeda intaa ku dartay. Waxaa kaloo intaa lagu daray in askarta Israel ay sidoo kale ay rasaas ku fureen saldhigga Qaramada Midoobey ee Ras Naqoura, waxaana ay ku dhufteen albaabka halka askarta nabad ilaalinta ay ku hoydaan, ayaa lagu yiri, waxaana waxyeelo u geysteen gaadiidka iyo nidaamka isgaarsiinta ee xarunta. Daawadayaasha qiimaha inaga mudana, warkii caawa inkaga imaanayay telefishinka qaranka Soomaaliyeed waa naga inta. Intiina warka xiga dib u kulmi doono, dhammaanteenba waxaad leenahay sidaa iyo nabadgelyo.